Halkani waa dugsi quraan ku yaala xaafadda Wadajir ee degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Waxaa soo wajahay burbur lixaad leh oo saameyn ku yeeshay ardada iyo macalinka, mana haystaan goob ku habboon barashada Qur'aanka Kariimka. Qaar ka mid ah culummada degmada, macalimiin iyo waalidiinta xaafadda ayaa ugu baaqay dhammaan walaalaha muslimiinta inay ka qayb qaataan dib u dhiska dugsigan muhiimka ah ee lagu barta kalaamka Alle.
Waxaan joognaa dugsi qur'aan oo dhismo loo rabo oo ku yaala degmada Buuloburte, xaafadda Suuqa Xoolaha waqooyigeeda. Dugsigan ilmuhu iyo macalinkuba ma haystaan meel ay maaragtay ku nasan karaan, ay wax ku baran karaan oo fiican. Marka dhibaatay ku jiraa. Marka waxaa ka codsanaynaa dadka muxsiniinta in ay maaragtay garab istaagaan oo dugsigaas wax loo qabto oo ilmaha wax lala qabto oo loo dhiso haddii Alla idmo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Man banaa beytan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii guri Alle dartii u dhisa, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Marka si kooban dugsigaas ayaan waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan, ilmahaas la siiyo meel ay hoos iyo qoraxda iyo ka galaan roobkaba.
Waxaan joognaa madarasadii la dhihi jiray Madarasatu Zahra. Waad u joodaan muslimiinay meesha ilmaha joogaan iyo burburka madarasada ku yaallo. Duruuftane way saamixi waysay inay maxaa ahayd macalinka iyo ardadiisii ay maaragtay dhistaan, way u saamixi waysay. Waxay marka duruufta kalliftay in muslimiinta loo soo bandhigo oo ay wax kala qaataan. Walaalayaal, rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Idaa maata alinsaanu inqadaca camaluh." Haddii uu bini aadamka insaanka hadduu dhinto, camalkiisa waa go'oyaa ilaa min halaatin. Waxaa ka mid aheeday cilmun yuntafacu bihi min bacdihi, yacni cilmi lagu intifaaco asiga gadaashiisa uu dad baray. Cilmiga barashadiisa marka inaad adiga u miirisana way dhici kartaa, meeshii lagu baranayo oo suurtagal ay ku aheydna inaad diyaarisana way gelaysaa. Halkaa maanta marka waxaan u taaganahay maanto meeshii wax lagu baran lahaaye baanba lahaynin oo muxuu ahay ardadii aan u suurtagelaynin. Taa marka waa aaday muhiim u tahay in laga faa'iidaysto. Waxaa kalentoo ku jirta sadaqa jaariya ayaa iyana ku jirtay. Sadaqada jaariyadane waa in la dhisa masaajida iyo madarasooyinka, dugsiyada, iyo in laga qayb qaato oo la dhiso way kasii badan tahay. Haddana waxaa weeyaan meesha ugu muhiimsaneed oo kitaabka Ilaahay lagu baranayay. Madrasadan maanta haddii aad ka qayb qaadataan inta ay dhisan tahay oo dhan, ama boqolaal ha gaarta ama ha ka yaraatee, qof kasta oo wax ku darsada ajarkeeda uu leeyahay, sadaqa jaariya u tahay, adigoo dhintay ku soconaysaa. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh inay nagagala qayb qaataan oo madrasadan ay nala dhisaan, oo weliba madrasadan sida ugu quruxda badan, madraso waasaca oo fillo wanaagsan ah oo muxuu ahay laga fakiray, inay nagala qayb qaataan si mustaqbal dheer ay u yeelato. Idinkan Ilahi subxana wa taala agtiisa ajar fara badan aad ugu heshaan.
Waxaan sugu nimidnay dugsi dhismo baahan oo maaragtay aad u dayacan in la dayactiro oo muslimiintu ay ka faa'iidaystaan. Marka insha Allahu tacaala dadka Ilaahay wax siiyey muslimiinta waxaan ka codsanaynaa ba dhammaan dadka Soomaaliyeedba inay dugsigaas ka faa'iidaystaan, ay maaragtay sadaqa jaariya kula baxaan, ay ka faa'iidaystaan. Dugsidu waa meelaha ugu sadaqada badan, waa meelaha fadliga badan, waa meeshii lagu baranaya diinta asaaskeedii. In laga faa'iidaysto oo la isgaarsiiyo oo maaragtay kheyrkaas laga soo qayb qaato oo dugsigaas meesha jeegada oo qoraxda ku yaalla sidaan laga qurxiyo ayaan isku buurinaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa dadka wanaagsan oo ahlu khayrka inaan u duceyno dugsigan ay dugsi qurux badan oo dhagax ay ka dhisaan, una duceyna insha Allahu tacaala ka codsanaynaa.
Walaalayaal, waxaan dhex taagannahay dugsigan burbursan, rafaadsan, ilmaha meeshaa tuuranu ku rafaadsan yihiin. Haddana hadda ka horna gabar bayaxaabaha ka shaqayday. Ilaahay abaal ha ka siiyo, Ilaahay abaal ha ka siiyo. Dhulna waa haysayaha uulaaha macallinka dugsiga aha tilmaamo aha dhul. Waxaa la rabaa in sida u yaal rafaadkiisa waa ujeediina inaad wanaajidaan. Gabarta Sahraa la yidhaahdaa, Allaha ka abaal mariyo. Dhulka dhiibtay Sahraa la yidhaahdaa. Ilaahayaa ku yaqaana, Ilaaha ku aqoonsan doona, Ilaaha ku meel saari doona. Adiga horta gabartaasaasaan leeyahay. Tan kale, dadka islaamka ah amba ahalka nahay oo dibadaha jira amba gudaha joogow, waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay wuxuu leeyahay.
Laba guryow ku leeha magaalo meel ku taalba, magaalo kastoo meel ku taal laba guryow ku leeha. Guri waa gurgaas cibaadada lagu galo oo salaadda Ilaahay lagu dukado. Gurina waa gurga ka horeeyo wax lagu barto. Qur-aankaas haddaan la baran ilaa cibaadad shaqayn mahayda, haddaa diintaa Ilaahay la barane. Labadaas guryow leeha. Dabaqyadan iyo waxaa meelaha la taagtaaga xabba kama jiraan, nin walba bariisow ka carraaba. Waxaan idileena oon mar koobaad idileah oo mar saddex labaad idileah oo mar saddexaad idileeha, walaalayaalo, dugsigaas waa in loo dhisaa, waa in la dhisaa. Hantidaad gelida meelan merga meeshaan ahayn aad ka heli, Ilaahayaa kuu meel dhigaa. Dugsiga in la dhisaa la rabaa. Waxaan leeyahay marka ciddii wax ka qabata Ilaahay waxaan ka baryey muraadkeeda Allaha sahlo. Ciddii horay wax uga qabatayna muraadkeeda Allaha. Gabarta Sahre la yidhaah, Ilaah Sahre ma dhaafi karo. Waxaansan u dhaafinayn, iidaaba Ilaahay barakeeyaba, iidaaba Sahre barakaysan ah. Eeg sahrooyin iyo gabdhooyin kaloo magacya leh oo barakaysanoo gurigaa Ilaahay qurxiya. Ilaahay ha tuso, Ilaahay ha soo tuso, Ilaahay ha idi soo tuso. Gurigaas in la dhiso, loo dhiso ilmahaas, loo dhiso macallinkaas. Dhul waa haysayaa, rafaadka kaloo ka muuqda. Waxaa la rabaa berga inuu dabaq ahaadaa la rabaa, masaajidadu inay dabaqyo ahaadaanaa la rabaa. Dabaqyo kalaa lagu gol wadaa. Wax adduun waaye, nin walbaaba iyo dhisow ka tigaasoo qabri ka hoos galaa, alwaax iyo fuusta leeskor saaray. Ilaahay aan ka baryaynaa intii gurigaas wax u qabatay Ilaahay wax u qabto. War Ilaahay wax idii qabto, war Ilaahay wax idii qabto. Codkayga ninkii maqlaa, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Xaaji Afrax Sheekh Sharaa waa la yidhaha. Magacaygu waa kaas. Anigu miidiyaasha uma badni, laakiin meelaha kayrku yaallaan u badanahay, meelaha kayrku yaallaan jecelahay, meelaha kayrka laga helahaan jecelahay. Dugsigaanoo kale khayraa laga hela, masaajidda khayraa laga hela. Warkayna ha laga soo jawaabo, waa idiin ducaynaynaa.
Aniga waxaa la yidhaha Muumin Cosoblaa la yidhaha. Masaajidkaan haayaa, dugsigan meesha dugsigan kolayluna ku ag taallaa iyo macallig waa ku gubteen. Gabadhaa dhista, Allaha barakeeyo. Waa dumay, ilmaha qorraxaa laayday. Marka waxaan isku dhiminay inay muslim u duceyno oo ilaadkiisa sadaqa la dhiibto oo dugsigaas loo dhiso. Ilmaha qorraxaa laayday, waa idii ducaynaynaa. Dad islaama oo gabar islaam maamgoor loo dhistay waa laga dunyey, tabarna waa u waynay. Marka waa idii ducaynaynaa, hay dugsigaasa loola dhisto. Inta islaam oo la maqlaya dugsigaas loola dhisto, waa idii ducaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.